Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa si aada u soo dhaweeyey deeq raashiin ah oo dowladda Cumaan ay ugu talagashay in lagu afuriyo dadka dhibaataysan ee ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo. Xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu arkayey deeqdaasi oo dadka loo qaybinayo, iyadoona ay ku tilmaameen inay tahay mid ay aada ugu farxaan oo xilligan dadku ay u baahnaayeen. Wariyeena inoogu soo warama magaalada Kismaayo ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Deeqdan raashinka ah oo ka timid boqortooyada dowladda Cumaan ayaa waxaa maanta loo qeybiyey dadka danyarta ee ku nool xaafadaha magaalada Kismaayo. Deeqdan oo ka koobnayd bur, bariis, sonkor, timir iyo saliid ayaa waxaa la siiyey dadka danyarta ah oo ay ku adag tahay helitaanka qutul duruuriga. Madashii lagu qaybinayay deeqdan raashinka ah ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha JCCI, Shaafi Raabi Kaahin, isagoo uga mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiisay dowladda Cumaan.
ولأن الإخوة في سلطنة عمان دائما وأبدا يساعدون في الشعب الصومالي ككل من جنوبه إلى شرقه وشماله، ونرجو الإخوة في عمان أن يساعدوا مزيدا من الإخوة الصوماليين أينما وجدوا.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka socday dowladda Cumaan, waxayna sheegeen inay deeqdan dowladda Cumaan ugu talagashay in ay dadka danyarta ku afuraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
طبعا هذه المساعدات تأتي ضمن برنامج إفطار صائم لشهر رمضان، تحتوي على 8 أصناف مقدمة من الحكومة العمانية والشعب العماني لإخواننا وأشقائنا في الصومال، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلها منا وأن تسعد أخواننا في الصومال بإذن الله تعالى.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere, oo hadal ka jeediyey madashii lagu qaybinayay deeqdan raashinka ah ayaa uga mahadceliyey boqortooyada dowladda Cumaan deeqdan ay soo gaarsiisay dadka danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo.
Laga qaybinayaa qaybintaas aan ka soo qayb galnay dad masaakiin oo afar ay u diyaarisay saldanada Cumaan macaawina ka timid. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Maana markii ugu horraysay, dhowr jeer sidaan oo kale ayay u keentay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ajri xasaanad ka siiyo dadka, Ilaahay maxaan ku idhahdaa caafimaad ku siiyo dadkana soo gaarsiiyena. Aad iyo aad baan abaal ugu haynaa, aad iyo aadaan kaga mahadcelin saldanada Cumaan.
Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Cumaan ay soo gaarsiiso deeq raashin ah dadka ku nool magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.